Ninkan asaga is wataniyo, ninkan asaga baxarka isu keenay. Ani wallahi waxaan uma keenin ninkan. Waa kan hadda airport aan taagan uu leeyahay.
Maxaa gartaa?
Maxaa igu saarta ninka hadda wuxuu leeyahay, fiiri.
Maxaa ku dhahay?
Maanaha baxar kuu keenay hadda familkaa kugu diray ninka le Serbio.
Adaa igu dirtay, adaa waxaa nin ka dambeysay dhiiqadan. Maxaa rabtaa? Maxaa dhehaysa? Maxaa ka sheekanaysa?
Intee socotaa?
Darbarka waa safar ani.
Maxaa ka doonaysaa safarkaaga? Familkaaga maa la joogtid?
Maxaa ka doonaysaa? Waa saaxiib.
Maxaa safar ka doonaysaa? Intaasaan ku weydiin, safar maxaa ka doonaysaa?
Imaaday meeshaan ka leexanaa, waxaa qaadanaa body baskeyga oo soo noqonaa intaas sii baashaal.
Okay, waayahay.
Hello everyone. Share this video with Said. Yo, I know you're going to Sweden. So if you go to Sweden, please don't come back. No, you don't come back. Otherwise, you're gonna have a problem. And then you'll have to bring back your passport because I'm gonna tell the police. And then you can go Somalia and do whatever you want. You can marry Somali girls. One, two, three, four, as much as you want.
Family intaa ninkan macnaha dhibkaas ku samaysa inaad tuurto misena qalad soomaa inaad
Ha i tuurin, wallaahi oo billah oo tala adaa ka dambaysidee. Ha i tuurin, ha i tuurin. Maxaa i tuuraysaa anoo live ku jiro oo 3000 oo qof ay daawanayso ee gabadha intay imaatay ee biyo ugu shubtay dhahday, "Fiiri qofkan yaa waa adiga miyaa mase ma aha?" Ma ani ummadda kala qabsado? Ma aniga Gurceel dhaha, Gurceela iga sheegay? Ma dhaha ninkan Jamaala iga sheegay? Ma dhaha Sidaama iga sheegay? Waayo ii tuure? Beenta runta maa diiday? Maxaa ii tuuraysaa?
Hadda wallahi aan kugu dhaarto, wallahi.
Horta anaa dhamaysto hadalkii daaya, aan dhamaysto ay baryaa.
Adiga waad bilowday.
Diyaaraddeeda 5 minutes ay harto waa galaa, ani qadka waa iska xiraa, fiiri. Hal minute.
Abaa weydii, Sweden maxaa ka doonaysaa? Ani waxaan kugu xanaanaa walaaltinimo.
Waxba kaama galin, maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay?
Familkaaga la joog walaal, abo gabadhaada la joog, inta samee.
Niyohow, kelmad.
Gabadhaada la joog.
War ninkan waa daba socdaa niyow, meelaha qof ugu dacwado waa garan
Adiga fiiri, adiga qofka kaa yeelaya waaye diyaarad baan raacaya, ilmahayga naagtaydi baan ka tegay. Bal caqligaaga adiga bal yar fadhiiso meel inta Walaal eeg.
Taasaan ka xanaaqsanahay.
Alxamdulilah, nin aabi, nin aabo wanaagsan oo carruurtiisa jecel ahay, 24 hour ka warqabo. Labada qofood oo adultska eh, maamada iyo aabbaha iyo hooyada way isqaban karaan, wax weyn ma ahan. Carruurteeda yaa loo baqin, ilmo Xawaadle ah waaye, Soomaali ka sokow waa ilmo gaangis, waa ilmo wax walba og, ilmo dhumaaya ma ahan. Macawisle gaangis waaye, yaa loo baqin, ma dhumaayaan.
Adkaate oo fogaatay, soo dhowow daawade. Saaxiibayaal, ninkii Siciid Serbiya oo u cararay waddanka Sweden markii ay gabadhii codadkii la fahansiiyey, saaxiibayaal, way dacweysay, xarunta booliiska ayay ugu wacday, isaguna wadankii ayuu ka cararay. Haddaba saaxiibayaal, ninkii Siciid Serbiya ayaa AJ Live la soo koray Soomaalidii hortooda ayaa waxa uu yidhi, "Bal ninkan sababta uu ii daba socdo ha layga dhaadhiciyo oo ha layga qabto." Saaxiibayaal, haddaba waxaan kaa daba geyn doonaa ninkii Siciid Serbiya oo xaaladda ku xun tahay, xaalkiisuna meel adag taagan yahay. Saaxiibayaal, markii hore saatay tahay nagu soo biir channelka, like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsii. Bal saaxiibayaal, AJ Family iyo ninkii Siciid Serbiya loo garqaaday la daawo.
Halo, halo.
Waa soo qabatay, maxaa jiro?
Sweden maxaa ka doonaya?
Saaxib, maxaa ka rabtaa meesha u socda?
Ma Sweden maxaa ka doonaya, saaxiib?
Sweden danaa leedahay, danteeda aada. Maxaa doonay, maxaa lahaa?
Adoo cayaal leh oo xaas leh oo family leh baa Sweden u socotaa?
Of course.
Aawe, aawe, aawe saaxiibkay? Okay, su'aalana waa lagu qabaa ee Gurceel, soo dhow awowe.
Ejow, ninkan maskiinka ah reerkii iyo wixii oo dhan madaxa isku gelisay, ninkii haddeer rafaadkii adduunkaas awow, ninkaan ma iska dhaafi kartaa? Nin weyn oo odayaa taa, ninkaan kabihiiyaa u gelisay, asaga dhammaan rafaadka adduunka ku jira. Saaxiib, ma iska cafisa? Saaxiib, faraha ka qaadno.
Rulaalo, aan ninkan ma haysaniyo. Rulaalo, maxaa baxarkaa igalaysa? Ninkan asaga is wataniyo, ninkan asaga is wataniyo, ninkan asaga baxarka isu keenay. Ani wallahi waxaan uma keenin ninkan. Waa kan hadda airport aan taagan uu leeyahay.
Maxaa gartaa?
Maxaa igu saarta ninka hadda wuxuu leeyahay, fiiri.
Maxaa ku dhahay?
Maanaha baxar kuu keenay hadda familkaa kugu diray ninka le Serbio.
Adaa igu dirtay, adaa waxaa nin ka dambeysay dhiiqadan. Maxaa rabtaa? Maxaa dhehaysa? Maxaa ka sheekanaysa?
Intee socotaa?
Darbarka waa safar ani.
Maxaa ka doonaysaa safarkaaga? Familkaaga maa la joogtid?
Maxaa ka doonaysaa? Waa saaxiib.
Maxaa safar ka doonaysaa? Intaasaan ku weydiin, safar maxaa ka doonaysaa?
De waa safra, maxaa nin rago safra ahay, maxaa?
Oo familka carruurtaadina aawe?
Nin waa soo baxay aniga, danaana leeyahay, inta danteeda iga dhammaanaysana safarkana ku maqnaanayaa. Maxaa kaloo i rabtay, maxaa kaloo iga rabtay aad rabtay inaa i weydiiso, brother?
Walaalo, aniga baxar kuma gelin oo wallaahi oo bilaahi oo talla inaan baxar ku gelin, inaan qofnana waxna kugu dirin. Niyo fuusta igu soo riixaysa iga daa, niyo.
Feri 2 daqiiqo, hal mar meesha body baska imaaday, meeshaana ka leexanaa, waxaa qaadanaa body baskayga oo soo noqonaya inta sii baashaal.
Okay, waayahay, gentleman.
Haa, Saciid Serbia. Niyo, waxaa aragnay ninka odaga hadda meeshaan saarnaa oo gaari dhex jiifa, guri jecelna haddaa qol ka soo furay, busihiisa u dhex yaalo. Marka iyo waxaan kaloo aragnay xaaskiisii oo soo post garaysay, magaranay, ee asagoo gabdho shukaansanaya. Ninkan markii su-aalihii la weydiiyey oo dhan, Saciid Serbia, aduu kugu eedeeyey inaa ka dambeysay inaa codadkaas asagoo gabdhaha shukaansanaya aa u dirtay. Bal niyo, ma naga jaahil bixin kartaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Qof muslimaan ahay inaan u dirin, aanan gabadhiisana akoontigeedana aqoon, aan asagana aqaan weligii alleen.
Inaa wax ku leedahay.
Boqoradeena, boqoradeeda igu simaa, dumaashiday dahab, dumaashi dahab.
Baby, say bye.
Hi sweetie, maasha Allah.
Waa baxday yaa. Ninka la yiraahdo Jamaal, adaa maxaa soo dhowow. Sadaam Ugaas waa ku salaamay, ku soco Jamaal.
Asxaabta kale waa salaamay. Waa khadka iga yar culus. Marka ayaro waxaan tala bixin ku siinayaa ninkaas saaxiibkeena, dhib baa haysta. Horta dhibka qoyskana wax ka dhib badan ma jiro. Ha kusii degan, digashada wax walba uga sii darnaanaysa. Ninku waa nin dhalinyaraa, waa nin raga. Marka adeer macana ha kusii degan, adigana qoyskaaga Allah kuu barakeeyo. Farxad iyo jacayl baa kuu rajeynaya, adeer macan.
Thank you, uncle, thank you.
Wallaahi fiiri, Siciid Seerbi cid ku diganays walaalkeena, wiil Soomaaliyeed waa walaalkeena aan jecel lahay. Isagana dhibaatada hayse waa fudeed, waa fudud yahay, because gabadha hadda markuu ku noqdo waxay ahayd inuu isdejiyo, gurigiisa dhaqdo, ilmihiis ka taxadiro, maadaama problem yar hore u galay uu is ilaaliyo ahayd. Laakiin still isma ilaali wiilka fudeed, telefoonu waa wacani, naagihii waa dadkan baxray ku gelinayaan dantaada niyo aqoonso. Lacal haddii islaanta Ilaah kugu soo hadeeyo, haddana gurigaaga iyo reerka ilmahaaga iyo future-ka ka fir, waa wiilal mustaqbalka adeeg ku afacayaan. Marka wiilashaada ka taxadiro haddaa ku laabanaysa.
Abba, ninkan wuxuu ka dhashay family sharaf loo ka dhashay. Familkiisa saaxiibo badan aan ka leeyahay. Yan hore oo Baba la yiraahdo, Baba Zayda la yiraahdo soo geliyey. Ha waa ujeedina umaleyna oo la hadlay, waa la waaniyey. Xataa ninka dhahay waa xataa immigrant miya aniga waa ogtiina umaleynaa. Ninka fuusidiisa waa badan tahay, anigana maarata wax naga dhexeeyo dagaal ahaba yaraatee ma jirto. Sharaf iyo wanaaltinimaan ka ahayn. Fuusadaa nagu soo riixaya inaad gacal ha iga daayo, intaasay ahayd.
Asagana waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed ka ducayso, gabdhaha Soomaaliyeed ka ducayso.
Waa kana asaga, soo qabso, soo qabso, soo qabso dhaha, soo qabso dhaha, waa kana asaga. Waxaa Sadaam uu ku soco ugaas.
Ma nin topic
Su-aalo weydiina, maxaa dhahday? Aniga waxba nagama dhexeeyaan maa dhahday?
Ani adi wax naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Dagaal nagama dhexeeyo, waxna nagama dhexeeyo. Fursadaan igu wad saaxib, iga daaniyo, runtaa kuu sheegaya.
Okay.
Wallaahi.
Codkiyaa usoo diray xaaskayga, jini maa usoo diray?
Se an xaasaga see ku aqaana nambarkeeda ani maalintaan?
Number maaha, TikToka ugu soo dirtay.
TikTok se ugu soo diri karaa? Friend bama nihin bay ani ayade.
Friends money reposta u saartaba, maxaa u leedahay friends money?
Repost u sameeye, laakiin see qof aad friend ahayn wax ugu diri kartaa ugu diri kartaa?
Haddiina Okay, friends waa noqon kartiin, it's not big deal. Waxaa TikTokeeda qof international la yaqaan waa haddaa TikTokeeda soo follow garaysay, follow back ku dhahdo, that's not big deal. Laakiin adiga inaad samaysay public ka dhex dhahday, hadda maxaa u inkiree? Nin ragaa taa, waxa aa samaysay qiro, waxaas waa sameeyey, waa sameeyey dheh.
Sarbi iga wareeji walaalo, ku baryahay, iga wareeji, wallahi billahi taala.
Maxaa kaaga wareejiyahay? Ani fiir, ma ummadda kala qabsado.
Eejooda in adeero, ilaah baa kugu dhaarshay, in adeero, ilaah baa kugu dhaarshay, gabadhan maluuqa ugu dirtay ee wax sirtiis ka mid ah oo ma ugu dirtay? Ilaah baa kugu dhaarinaya.
Kuwiinay kuwiin
Wallahi qof muslim aan ahay, wallahi naxna u dirin, wallahi beentiis waa ninkan anuu rabaa inuu iska mamaagu rabaa.
Siciid Serbi nin dhaartay
Ah, beentiis waa fiir madamuudu gelgelinaya, soo ma jeedid? Ama hadalkiis intaas ku xiran tahay haddadan.
Baa fiiri ee kuwiinay, horta ana fuusta ma aqaani.
Adeer macan waa degaysaa haddaa beentaas bilowdayba. Anigoo noolba haddaa oo been iga sheegaysid, qolka intaa igu timaada, qolkaaga tag, waxa iga soo sheega marka waay hadday saas tahay.
Ilaahay ku dhaartay, Ilaahay subxaana watacaala ku dhaartay, bini aadam waxba kama qaada, Ilaahay subxaana wax walba ka weyn mogtahay. Soo marka Ilaahay hadaa ku dhaaratay, dee Siciidoo dhibka jooji, in adeero, naagtaada Ilaah kuu soo celiyo. Anaga walaalka maanta markii la dhaa wiilka meel ku ciyaaro mala, walaa way xanaaqay.
War ma tuurta inaad HJ ma tu HJ ma tuurta?
Ada SJ
Isaga dhacay, isaga dhacay.
AJ ma tuurta?
Waa tuuray, maxaa kale maxaa dhegeysanaynaa?
Ee maxaa u tuuray marka ninka taad itaad macnahaas dhibaatadaas u geysay, itaad dhibaatadaas u geysay, miyaa tuure?
Hadda beenta diidanaya soo ma ahan.
War May ii kaadi, may AJ de waa dhaaratay ninkaas. De waxaa tiri gabadhaada de anu friends ba lama ihi. Dee inuu ku dhaho gabadha haddaa friends la tahay waxba maaha, gabadha adiga baaba dhaar baa meesha taala, dhaar baaba waaba dhaaratay.
Dhaar Ilaahay uu ku dhaartay subxaana watacaala.
Ah, qof Qofka aamini waaya.
Sadamo, Sadamo ba hal mar, hal mar
Qofka aamini waayaa ka
Maya, ninkaan maxaa loo tuuraa?
intoona i tuurin, intoona i tuurin.
Ninkaan maxaa u tuure?
Ha i tuurin, ha i tuurin, ha i tuurin.
AJ family intaa Ninkaan macnaha dhibkaas ku samaysa inaad tuurto misena qalad soomaa inaad
Ha i tuurin, wallaahi oo billah oo tala adaa ka dambayside. Ha i tuurin, ha i tuurin. Maxaa i tuuraysaa anoo live ku jiro oo 3000 oo qof ay daawanayso ee gabadha intay imaatay ee biyo ugu shubtay dhahday, "Fiiri qofkan yaa waa adiga miyaa mase ma aha?" Ma ani ummadda kala qabsado, ma aniga Gurceel dhaha, Gurceela iga sheegay, ma dhaha ninkan Jamaala iga sheegay, ma dhaha Sadaama iga sheegay. Waayo i tuure? Beenta runta maa diiday? Maxaa ii tuuraysaa?
Hadda wallahi aan kugu dhaarto, wallahi waxna u diran aan ku dhahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tala adaa ka dambaysa raa soo dhaaranaysa.
Proof tus anaa u diray, akoontiga soo geey tus anaa u diray, haa.
Haddaa kusoo tusi waaye ay dhalaha kudha ay dhale se ila
Okay, haa, anoo akoontiga TikTok ugu dirto ma
ummadda kale maa qabsado.
Siciido, buruufka dadka TikTok dhan waa la tusaaya inuu ka isaga ka
Kuwiinay, kuwiin abaayo, fiiri, aniga ninkan maxaan horta u qabsanaa haddoos waxba iga hadlaynin? What's the point of this? Ma qof xanuunsana ahay, qof yowa oo dhimarka maa la ahay?
Maya.
Saciidow, Ilaahay ka baq walaalkay.
Waay, fiiri, waayo codka usoo qarxiy kuwiin, codkii sababta usoo qarxiy weydii.
Aniga wallahi kuguma dirin.
Naag waa la hadli karaa, gabadhaa shukaansan karaa, wax walbaa samayn karaa. Waayo codkayga public u keentay?
Okay, su'aalaan weydiinaynaa walaalow, adoo xaas leh oo family leh oo gabar fiican qabo, maxaa nagahan kale uga galaysaa marka codad ugu duubanaysaa?
Maxaa kaa galay adiga? Ilaah afar ii banay, maxaa kaa galay?
Hadda xaasa saas kaga xanaaqsantahay kaasinkayga.
Adi ma sameynano, adi ma sameynano, adi
Saa u sameeyani.
Sa u sameeyey.
War Ilaahay yaa
How do you know inuu shukaansi? See u ogaatay?
Asaa codkayga banaanka keenay. Su ku inkira, asaa codkayga banaanka keenay. Yaa kaloo codkayga banaanka keenay weydii. Qof kale oo Soomaali haddoo dhan waa keenay. Wallahi intaa uga haraa ninkan iyo bilaahi ilaahu diyaaradda ila gidi, diyaaradda raacda airport dhex taagana, alaabteeda waa kuwaana.
Hadda Sweden baa u socotaa, hadda Sweden baa u socotaa.
Haa wallahi Sweden u socdaa wallahi.
Maxaa ka doonaysaa dhaweydii?
Waxaa u socotaa Rinkeby baa u socotaa, balaa kugu balaa ayaa iyo SLB meesh muxuu ahaa?
Fiiri abaayo, abaayo kuwiinay, abaayo macaan, fiiri, aniga bini aadanka ma jecli inaa been ka sheego ama inaa qof bini aadan aa qabsado. AJ, ilaahow rabbiyo guska iyo xaniha iga goy, codkayga asaa banaanka keena, qof kale oo keena ma laha. Ilaahow
Yaa aamina hadda, yaa aamina Siciido?
War maya dee, war maya hadda.
Aaminaa ilaah leenahay.
Ha, maya, AJ-na waa dhaartay.
Wuxuu ku dhaarana codkiinuusa banaanka keenaa ku dhaartay, codkiyaa banaanka keena dhib hal weydii.
May May Siciidow, ninkaasna hadda waa dhaartay Waxaa la yidhi qofka
Ma Sadam weydii. Codka gabadha la hadla yaa banaanka keena weydii.
May, ninkaas wuxuu yidhi gabadha anigu waxba uma sheergarayn, waxna lama Gabadha lama
Iska daa. Taas maaha, fiiri, taas hanoo dambeyso. Codka aniga gabadha aan la hadlayo
Codka ashukaasanaysa hadda naagta.
Yaa keena dha banaanka weydii, su-aasha sal weydii.
Naagta u duubtaa keentay.
Codka adiga baa keenay.
Maraa shukaansanaysa. Abayo.
Dee waa lagu soo- dee Siciidow.
Naagtii uu shukaansanaya.
Naagta keentay adimaanay keenay.
Naagta miyaa bala ku cayaarta?
Maya, maya.
Ii kaadi, may hal kelmad baan leeyahay, ii kaadi.
Su'aal baan u hayaa.
Siciidow, war maya, ii kaadi. Jawaal, ii kaadi.
Siciid, waa su'aal baan hayaa.
Ha, may inaadeer, waa lagu soo qarxiyey baan u malaynayaa. Dee AJ-na waa u malayn maayo dee codka gabar kula hadasheen inuu dee meel meel ka arki karo.
May Kula jira koolka miyuu kula jira? Weydii.
Koolka miyuu kugula jira? Waa may.
Miyuu kula jira?
Waa may.
Fiiri, fiiri, minaa kuu shaa Sadamo nin horta baasha kafta kaga daaya. Ani ma kaftamaayo, haddaa kaftamaysin waa idinka tagaa xafaane. 5 to 10 minute aa haystaa aa si waaweyn ah wax idinkugu sheego. Aniga gabadha aan la hadlay, gabdhaha qaar waxaa jira hadda ka hor markaa iska kaftamaya aa dhahay dhul madow, dhul cad, waa taqaana shakaas kaftanka iga ahayd oo aan gabdhaha iskala kaftamayay. Gabdhihii gabar kamid ahba u dhex galaba, aniga mana ogeenba. Gabar xanaaqsan oo arrintii kaftanka iskaga dhahaya aaba dalaq u dhahbo anoo ogeyn. Gabadhi markaa ugu dhex dhacay ilaa coda iga duubtay, adha ma fahansaneen oo Ilaahaygu ogaa oo rasuulkiisu ogaa inaan waxba ka ogeyn. Codka iga duubtay, codka markii iga duubtay, ani eeja marka waa is haysan, ani eejo isku dhacsan oo isdagaalsan ee aragtay, eejo luuq usoo gashay, codkii usoo dirtay. Ilaahow diyaaradda iligidi qofaan eejihan codkayga banaanka ma keen. Ani ma xanuunsanani, maxaa ugu dhaaranaa been? Wallaahi oo bilaahi naarta jahanama caawa Allahi gelin asaa
Okay.
Okay, Siciidow, ya AJ yaa usoo diray codkaas?
Weydii, ayada usoo dirtay, yaa kaloo soo dir lahaa? Yaa kaloo soo dirtay?
Naagta shukaansanaysa waa soo dirtay.
Of course.
Ma tii aa shukaansanaysay?
Ii aashuqaysana ay soo qarxisaa soo dirtay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Wallaahi waraa dhegeysta, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad u daari dhawaa daara gabadha u socotid haddadan hadda u socotid Sweden u socotid, codkeeda hadii soo dirtay ma daaraa?
Fiiri.
Horta su'aal baan aniga Su'aalaan rabaa ii yar aamusa.
Fiiri.
Salaam ani baashaan.
Iimaan, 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 sug, sug, iimaan, sug yaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaa waa daara. Hadda aniga bax ka fuusta kale igu soo riixid, wallaahi hadda waa daarayaa. Kaftaniga ma ahan. Siciidow walaalo, iga xishow. Hadda ama wax daaroomayso ma ahan. Wallaahi waa daarayaan ku dhaha, wallaahi. Ku soco, iimaanay.
Horta salaamu calaykum. Horta yarkan wallaahi dhibaato weyn baa Dhegeyso, dhegeyso, wax maqal walaalo.
Dacwoonaa garan la'anaa wallahi billahi.
Horta dhegeyso, wiil Soomaaliyeed baa tahay, caruur qurux badan baad dhashay. Eeje waa nin sharaf leh, waa nin barahan bulshada waxaan jeclahay wax badan kaaga soo reey waaye araga ninkan weeyaan. Caruurtiisa iyo faamigiisana ka adag run ahaantii, weligiina aan maxaan ku dhahdaa faamile aan dhexgelin. Ana waan yaabanahay ani sheekada meeshan socota, weli kumanu arag wiilkaasi oo maxaan ku dhahdaa faamile ka kala dhex sheekeynaya. Xasanaad inuu u faro ummadiisa ku kala dhex jiro. Laakiin adigu ma adoo yar baa lagu daba fayday sheekadan? Waxaan yaabanahay dhibkan ku haysataan yaabanahay. Haddaad hadashid waad qarxsan tahay. Maxaan ku dhahdaa walaalow, horta qalbigaaguna waa fiican yahay, maasha Allah. Meeshaad joogtidna waa qurba nacas. Saddexdaa wiil baad dhashay. Wiilkan waxaan jeclahay AJ inuu horumarkaaga jecel yahay, inuu rabo inaad gabadhaada ku ekaatid. Mar haddaad ka dhex baxday gabadh Soomaaliyeed oo dhaqankeenii ka dhex baxday, Ilaahay taada ha kugu asturo meeshaada iyada.
Maxaan oola hadlaya soo qarxisa wey ase u dirtay.
Dhegeysta, maxaa kuu geeyay? Waabad sogtay badda.
Ka wadaa, ku soco bal, gabadha ku socota.
Ani maxaa kuu geeyaan ka wadaa macnahaas? Waabad u jeedaa mar hore inaad Dhegeysto, walaalow, meelan kaala hadlaan waayaan kaa faa'iide aan faa'iide.
Waana waa shaqo taasina waa waana waa
Cadaan iyo madow iyo mar hore aad dadkan ku sheegtay. Communitadani wanaagii walaalnimo usoo dhexgal, noloshaada iyo ilmahaaga iyo gabadhaada private ka dhigo. Ummaddu say private uga dhigatay. Adaa public-ka iskeenaya, adaa isqarxinaya, adaa mar balaaba maxaan ku dhahdaa, anu ma ogi filinadaadan oo dhan waxaad ka wadid. Marka Ilaahayna ha kuu daayo. Meeshan ilmaha jooga, annaga ilmahan ka naxayna, may fahantay? Gabadhana maadaama ilmahan kuu dhashay, dumo respect u samee oo ixtiraam. Waxyaale waxaa jirta noloshaada private ah. Si kasto ankeed adduun haddaad raadinaysid, haddii aad qosol raadinaysid, haddaad wax kasta raadinaysid, nolosha haddaad u badheedhay gabadha inaad maxaan ku dhahda la noolaatid, saddexdaa wiil ee cadcad kuu dhashay, futurekooga iyo aayahooga dambe ka fikir, may fahantay? Waxyaale waxaa jirta naftooday kaa baxaysa private aan lagaa mari karaynin. Adile dib isku dhagayso, adiga la isqarxiyey, adi la ishukaansaday, adi madow iyo cadaan nagu dadka ku tilmaamay, adi le jar iska tuuraaya, adi le buur taagana marka dambana godka raba isnaad isku ridid, adi le cararaaya, adi le cabaadaya. Laakiin AJ ani ilaa ma aha 100% inuu soo farageliyey faamilada, inuu dhiso uu garab taagan yahay, taas waa la wada ogyahay. Laakiin inuu badaada wanaagun kula rabo, xaaskaaga xajiso kuleeyahay, ilmaha dhagayso aan kuu soo dhigay, ilmahaaga xajiso uu kuleeyahay. Walaalo, nin weyn sidiisii u hadal. Waxyaalaha private iyo kala saar public. Nolosha haddaad public ka wada dhigtid, wallahi hoog hadduuna ku hayn, hoog baa ku qabsanaya. Ilmaha qurux badan fiirso.
Okay, Imaanay abaay, horta waa mahadsantaha abaay macaan, gabar sharaf laa tahay oo wanaagsan, cod fiican aan igula hadashay, codkaaga waa wanaagsan yahay. Hal midaa marka ku leeyahay, adig garbahaaga raqiib iyo catiidaa saaran, soo mahan? Caawa aniga iyo AJ adiga waa kuu simanahay, ama ninkaan qabiilkiisa, ana qabiil ma aqaano, qabiil ma ka sheekeeyo, reer qabiil ninkaan ilmid waa
Qabiil ma taqaano.
Gabadhaas qabiilka ma
ninkaan ilmid waa AJ qabiil ma yaqaano. Dhegeysta, AJ qabiil asoo ka sheekeynaya ma arko, been ma sheegi kari. Halka midaa ku leeyahay marka waxay tahay abaayo, Ilaahay subxaana qaadir ka baq. Labadeena waa ku wada simanahay, labadeena laa wiiloo Soomaaliyaan nahay, waa ku wada simanahay. Runta marka ka hadal, aniga halka mida hadda kule hadda heesteedu daara ugu caynayo oo dhaha Siciid Serbi macamuusta kaaga kaale.
Hadda Siciida, gabadha waxay kaala hadashay badda, waxa ka hadlaysa waa qalad. Waxay ku dhahay gabadhan
Isaan walaalo,
Maya, horta anaa dhamaysto hadalkii daaya, aan dhamaysto bari.
Adiga waad bilowday, AJ, waad bilowday.
Diyaaraddeeda 5 minutes ay harta waa galaa, ani khadka waa iska xiraa, fiiri. Hal
Abaa weydii Suurin, maxaa ka doonaysaa? Ani waxaan kugu xanaanaa walaaltinimo.
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay?
Familkaaga la joog walaal, abo gabadhaada la joog inta samee.
Niyahow, kelmad.
Gabadhaada la joog.
Horta markaa hadla maxay aamusinaysid ninkaa markaa hadla?
Siciidow, kelmad baan ku weydiinayaa. Yani codka maahana waxyaalo kale dee si yar yar mayna ma u bixisa xaaladu ma inay badan yihiin baan u malaynayaa. Ma isdhiibta adigu?
Niyo ninkaan saxa waa daba socdaa, cida ugu dacwooda ma aqaano.
Suqaaraa la dhahaa kulaa waa aadaa Suqaaraa la dhahaa.
War adigu ma isdhiibtay yani adigoo?
War ninkan waa daba socdaa niyo, meelaha qof ugu dacwooda waa garan
Adiga fiiri, adiga qofka kaa yeelaya waaye diyaarad baan raacaya, ilmahayga naagtaydi baan ka tegay. Bal caqligaaga adiga bal yar fadhiiso meel inta Walaal eeg, maxaa ku bixinaya adiga?
Taasaan ka xanaaqsanahay.
Aniga qof akhtiyaar la ahay, xilligaa doonaa baxaa, xilligaa doonaa soo noqonaa. Okay, adinka maxaa isku raacaysiin?
Iimaana waxay dhahday Naag baa suqaar dhahday.
Adiga ilmahan ka naxaynaa iyo faamigaaga iyo gabadha quruxda badan.
Saddex wiil waaye, wax ka halaabaya ma lahan.
Dhegeyso, walaalow, gabadha Dhegayso, gabadha waa gabadha, waxa weeye korplace horta kasays ma dhaato, yaan loo fiirin cadaankeyga iyo wixiyga. Gabadhana waa qof dumara oo wadankan aad ka baratay oo Ilaahay calafkaaga dhigay, Ilaahay saddexdaa ilmo kaa siiyey. Maxaan ku dhahdaa, ilmahaagani u nax adigu. Fiiri, waana qofku markuu ilmo yaro 3 bilood waa iska umul, waa dareemaysaa. Marka waxa weeye walaal, ilmahaaga naxariisii, dhib kastoo ku gaadha ilmahaaga. Isagu wuxuu u jeedaa wiilkan saaxiibkaaga. Dhegayso walaalo, ilmahaagan iyo gabadhaadan daacad u noqoo, la joog. Codadkana duubay sidii iyo shukaansiyadan iyo meesha intaad soo qabsatid dumaraad ka wada dhigatid, dee qof kasta oo kula degan xawayaane wuu kaa cadhoonayaa.
Damiirla, damiirla weliba sax waa.
Aan kuu duceyno. May abba, waxyar suga, aan kuu duceyno. Siciid Serbiya walaalkeena tahay.
Wadnoo ducadaada ma raba aniga, ducadaada ima soo gaaraysee.
Walaalow, gabadha ku noqo, ayaan hore waa
Laabo, ku noqo guriga, ku laabo guriga, ku laabo.
Guriga ku noqo, Safarkaad iska daa, walaalkeenaa tahay, waa ku jecelnahay.
Please, guriga laabo.
Wallaahi kuma nibcin oo ku canaananaya keliya, haddana waxna kuuma qabi abuu, guriga ku laabo, ku baryaa.
Markaa anaa canaanaysaa.
Abo, maya, waxyaraan kaa weynaa walaalkaa.
Ciyaalka habrartu unahay.
Mana codadkayga aa banaanka keentay, aa fagaaraha i keentay, aa dadkii uga ceebeysay, aa meel walba codadkayga gaarsiisay, aa waxaa leedahay walaalkaa ahay. Shalay waa codkayga u celin weysa, waa hadda maxaa dhihaysa? Hadda maxaa ku hadlaysaa? Codad kalaa kaa haya ma dhihaysaa hadda? Oo adi misal saxsantaa. War dumarkaan gabdhaha ma iga qabataa ninkaan? Waryaa islaamka.
Cod kale soo saar.
War ninkaan ma qaban karta? Ani ma ii jeedaa? Ninkaan ma iga qabataa? Yaa ilaahay ummaddan xad yaqaan.
Dhaaf AJ, dhaaf walaalkaa waa dhaaf.
War ninka hadda soo hadlaa, fiiri, ani keliga maxay iga rabtaan? Ninka hadda ii goodinaya dhaa codaa kaa haya iyo baqbaqbaq waay iyo maxaa gabar asiga ma ujeedaa?
Cod dambe cod dambe abo, cod dambe lama soo saaraayo. Guriga ku noqo.
Hadda ugu caanaya hees Ugu caynayse.
Gabadhi u tag. Hadda aniga Kaftanka waa dhammaaday haddadaan.
daba dhigni ma iga leexat.
Gabadhi u tag, caruurta u tag, quruxda badnaa.
Gabadhii hadda fiiri, gabadha AJ soo wacday, waxay dhahday please wiilkay ha soo noqdo, ninka u laabo reerka caruurta
Laabo.
Beere, aniga niyo go'aanaa leeyahay, ninka raggana go'aan inuu leeyahay fiican. Caruurteyda anaa idinkaga aqoon badan dhammaantiina. Aniga alxamdulilah nin aabi, nin aabbo wanaagsan oo caruurtiisa jecel ahay, 24 hour ka warqabo. Labada qofood oo adultska eh, maamada iyo aabbaha iyo hooyada, way isqaban karaan, wax weyn ma ahan. Caruurteeda yaa loo baqin, ilmo xawaadle ah waaye, Soomaali ka sokow waa ilmo gaangis, waa ilmo wax walba og, ilmo dhumaaya ma ahan.
Gaangi miya ahay? Macawisley.
Macawisley gaangis waaye, loo baqin, ma dhumaayaan. Beledweyne tageen, way soo caano cabeen, caano geelaa la soo siiyey, haddana waa way og yihiin, waxba kama halaabayaan, yaa loo baqin.
Yaan kaaga dacwoonaa walaalo, yaan kaaga dacwoonaa walaalo, yaan kaaga dacwoonaa. War maad waxay
Anigu kaaga dacwoonaday. War ninka aniga qabso islaan daati kan ha liiga qabto.
Siciidow, xaalad ii kaadi. Siciidow, xaaladdu caadi bay ahayd. Gabadha codka markay dhegaysatay boorsada dabadda kuu keentay miyaa?
Waryaa fiiri, codkii inta usoo diray oo wuxuu leeyahay ani ma sameyn. Codki yaa keenay? Yaa keenay codki banaanka? Adaa keentay banaanka.
Naagta aa shukaasinaysaa u dirtay bela ku
Haa, naagta u dirtay.
Wallaahi oo bil waraa foosin kari xismiya ونما cayna nima isla daatiga laxda hadduu dhiigga u korooya. Ninka ma iga qabanaysaan? Se u hadlaysaan?
Siciidow, fiiri hadda.
Ninka iga qabta.
Fiiri Siciidow, hadda war dhagayso. Soo gabadhani gabadha jaaniba maaha. Hadda wax kastood ku sheekeynaysid step by step ma garato, ummadda Ilaahay ee ku daawanaysaa luqyada u diraysa. You never know adigu. War nin
Abaayo imaanay, ilaahow rabbiyo, ilaahow raganimada itiraa ku dhahay. Afkeeda waxay iga dhahday eja ii sheegay video waa la duuba, soo qabo.
Wallaahi oo billahi inaan la hadlo waa been.
Buski iyo xaniyaa basaska wallahi iga sii asaa u sheegay.
AJ wuu dhaartay.
Ma aha walaalo, wallahi waxaa
Yaa sheegay codkii horta? Sug, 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 sug. Fiiriya, Soomaali hore waxay ugu maamaadeen madaxa muuqda iyo midi sagaaraba lagama sabro. Macnaheeda waxaa ka wadaa
Waxaa dhahday madax muuqda iyo midi saawir lagama muquusto, midi saawir.
Macnaheeda waxaa ka wadaa ninkan maamada waa iga qaldanta, xataa dhama rabin. Ninkan codka oo aniga gabadha aa shukaansanaya aan la hadlayay, yaa baraha bulshada keenay labada cod? Asimaa keenay mase Soomaali kala keentay? Intaas bis iga jawaaba. Soomaali cod eji igama jawaabayo. Yaa keenay codkaas?
Fiiri videogii hore adiga lagaa duubay hoteelka gabdhaha soo dhaweysay, yaa keenay, yaa u geeyay?
Kaas iska daa, kaas iska daa. Labadan yaa keenaa ku dhah bis.
AJ waxyar sugay Serbia.
Gurceel hala siiyo marka maaga. Gurceel, Gurceel waa kama joogo. Gurceel baa aniga eji
Waxyar sug bal Siciido, sug bal waxyar.
Gurceel sii.
AJ.
Eji yaa keenay?
AJ, ilaah kugu dhaashay, codkaas adi maa keenay mise waa lagu qof kale u diray gabadha?
Haddoo saddex magac ilaahay ku dhaarto haddaa
Wallaahi wallaahi qof kale u diray, wallaahi billahi tallaahi beentiis waa ninkeena wallaahi.
Waa ka u dhaartay. Maxaa la sameynaa marka? Wallahi
Waraa AJ, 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 abbaa iisu waa ku baryaa. AJ, ilaahay baa kugu dhaarshay, galabtaas aan live isla fulin ma adaana codkayga ii daarnaa dhinac faraha kaa haya aa ku dhaawriya anoo isubo daar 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 maad iiga dhabeynaa iga
Abbaa wax
Serbia Serbia ma maqlaysaa?
nixina cod daaran. Codkaas yaa banaankan, Gurceel?
Serbia, codka banaanka waxaa keenay waa AJ family, wax banaanka keena.
Maxaa kaloo isku haystaa marka?
Gabadhaan Majeerteen oo kuwiin ugu qorana cadaalad maaha, dhinacaasa ka raranta waa walaalkeed, walaalkeeday qarinaysaa.
Socay dhalataa waa kuwa.
Haye, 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 aawa marka, aawa ani maa
Okay, ilmaad yaraa dhegeysta, hal mar dhegeystayaa video.
Iyadaa ku saafnaqaysa Gurceelo caasiyaaba tahe.
Dhegeysta, dhegeysta video.
Ayay caasi ma aha, runta Ilaahay ka baqayay.
Dhegeysta, dhegeysta hal mar.
Maxaa kaa galada videoga? Maxaa kaa galada? Maxaa kaa galada?
Fiiri, dhegeysta, adiga dhegeystayaa naagu leey dhunko.
Maxaa kaa galada?
Okay, I'm just kidding.
YouTube-keyga waa imaan mar horaa soo duub, waxaan YouTube-keygaa soo dhigay wax hore waay.
Alla Siciid, shaxaari badinidaa walaalo, shaxaari badinidaa.
Prank waxaa sameynaya kiss or grab, wax horay ahayd.
See u samayn kartaa kiss and grab?
Maxaa kaa galaaday? Anaa sameynaya, I'm international YouTuber. Why you care about that?
Dhunkasho iyo kulaha groping kulaha qofta inaad qabto iyo dhunkasho sameynaya kulaha.
That's not my business. That's my job. Why you care about that?
Waraa maxaa kaa qaldan? Waraa maxaa kaa qaldan horta? Inaga kama Inaad
It's my job.
Ka caano geelo soo caawa ninkaa macbuus gaadgeele waa mas.
Ani xawaalo macbuus gaangisa adoo baqayo guri lagugu seexina ma imalas. Ani habeen ma lagu garaaca, habeen ma lagu garaaca ninka, habeen ma la garaaca.
Habeenkii la garaacaa maa tiri?
Habeenkii
Habeenkaa la garaaca maa soo dejisay.
Car waa kaasa qolka intoo naga dejiyo keligiis gabar la fuulo, car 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 xaniideeda.
Gabadhaan fiir, gabadhaan boqorada uu qabo uu mar hore markay isguursanayaan saxiixay inuu naag salaamaynin.
Siduu ula koraa walaalo xaas?
Nasab matiin waa idaarka kulligiin eeja iga xigsateen, dhib ma lahan. Guriceela arrintii kala gooyay, waa seexan karaa hadda.
Horta nin waa dheer amata.
Safar salaam walaalo, safar salaam, is ilaali, Sweden waa dhiiqa, is ilaali.
Maanta
Soomaali maba la kulmaan, maxaa dhiiqa aniga meesha aa ka dayano qofna u sheegi maa.
Hadda Queen Hadaayta waxay tiri mataqaanaa ma ejo ma jeerteen oo gabdhaha caddaanka si loola dhiilgareeya yaqaan muu isku malay ninkan xunka macawisley gaana.
Airportkaas markaa Waa kaa fiiri, waa kaa fiiri.
Ma qaadane xawayaana taadi, ma qaadane.
Waa kaa kuwiin hadaadina waxay dhehayso libaaxyaa kuusoo cabaysanaa. Haddana waa kaas waa ugu dheelaysaa.
Wallaahi cadiim oo tala haddii lagu ciilaa ku dhahay McDonald's xataa kasoo gal, McDonald's waa kuu diraa.
Aniga horta maya, hadalkaan hadalkaan kale helno.
Hadda maxaa marka ejiga soo xigsanaya marka maana kala
Hadalkaan kale helno niyow. Siciidow, ninkaa dee AJ hawsha asaga dhammaynaya, ka odayeynaya, ka warra arrinta hadduu dhameeyo adiguna safarkaa ka
Bilaa meesha laiga saraaca dhiig igama imaanayo.
War bal Arrinkaa horta ka warran.
Stage waa ku jecel lahay. Wallahi waa ku jecel lahay.
Fiiri, ninka qolka iskale markuu dhibkaada arka kaamirada wuu dansanaa, intii hore maqneedna kaamirada u shidneed, fiiri.
Horta ka waran ninka hadduu ninka AJ Hadalkaan kale helne, ninka AJ hadduu hawsha dhameeyo, adna aad iska joogtid, hawsha dhameeyo oo dee gabadhii labadiina kool intuu soo wada geliyo hawsha dhameeyo, ka waran?
Jecel lahay wiil Soomaaliya hataa dhibkaaga ma jecelin.
Ani weligii ani naagteeda nin qof mana kala dhexgalaayo, never. Ani xaaskeyga qofna ma kala dhexgalo, mana kala dhexgali doono. Anaa xalisanaayo, qofna ii xalimaa, qofna sooma wici karo, qofna ani ayadana ma kala dhexgali karo. Anaa xalisana, hadda ani xalisa waa anaa ka tagay, that's all. I don't care, qofna
Maya dee.
Beri mee beri dambe waxaa arkaa adoo meesha beerta jecel fadhisaan ubax isku dhidhiibaysa, jalaatis la nuugaysin waaba arkaa anaa.
Waa soo ceshan karaa, anaa soo ceshanaayo ama waa ka tagaa.
Soo cesho reerkaaga, soo cesho.
Anaa soo ceshanaayo ama waa ka tagaa, that's all. Ma fahmaysaa? Laakiin qof intoona kala dhexgal Sadaamo berri haddana ma qof kalena kala dhexgalaa.
Maya AJ Family, AJ family benefitka ugu dhex jira inuuna kala dira maxay tahay marka benefitka ugu dhex jira?
Ilmadeer waxaan sugayaa.
War waa xaasid niyo, xaasid waa ninka wax naga qabta malaha.
Ilma adeerow.
Ruuxaana rufiyaanima iska daa ayay kumani kumani nacla shaydaanka ku yaalay.
Ilma Dhegeysta, dhegeysta. Inaad yara dhegeysta, hal mar, hal mar dhegeysta. Ninkan qaladkan ku haysto kow maanta waa garbaxayaa. Horta yaa qofkan isagoo uur leh aan haynaa maanta.
Waa kaasaa, fiiri, waa kaasaa.